Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahi Aadan ee Congo waa nin buug qore lagu qoran maayo, waa buug badan lagu qoraa weeye. Cabdulaahi Aadan markaan mar magaciisa xasuusto, anigaa isla qosla. Sababta waxaa weeye, noloshayadii baa isku sidkanay oo aanu mar walba meel isla joognay. Cabdullaahi wuxuu ku dhashay xaafad la odhan jiray Baarliin oo Sheekh Madar hoostiisa ahaan jirtay. Na waxaa ku dhashay xaafadda Sakariya la yidhaahdo oo maaliga jiray xaafadda. Waxaa xasuustaa tuuladii maalin baa naloo qoray, tuuladii maalin baa naloo qoray. Waxaa xasuustaa ardadii maalintaa la qoray. Ardadii maalintaa la qoray waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi Aadan, aniga, Qaasim ninka abwaanka ahaa, Cali, Axmed Salaam Dafle, Siciid Cali, Cali Xuseen Xirsi, Ibraahim Hereri. Waxaan ahay raggii maalintaa, ardadii maalintaa la qoray. Cabdilaahi ilaa intaan sheekh u jiray saaxiib baan ahay, waanu isku xidhnay. Waxaa dhacday markii aan sheekh dhamaynay, isagu wuxuu qabtay xagga Qaahira, aniguna xagga Cadan baan u qabtay secondary. Wuu soo dhamaystay, anoo sarkaal iyo isagoo sarkaala soo noqday. Shaqadii baan ku bilownay halkan iyo Berbera. Abaabulka aan berigaa inqilaab ku samaynay ee kow buu ka ah, kow buu ka ah. Dhacdooyin badan oo taariikhda ugu soo taagnaa Cabdilaahi Aadan. Markii Cigaal oo prime minister uu Xamar u kacay, Cabdilaahi Aadan buu kacay inuu noqdo sarkaalka la socda. Goobjoog buu ku ahaa markii wafdigeennii uu Cigaal madaxda ka ahaa iyo Aadan Cadde kulmeen, goobjoog buu ku ahaa. Oo Aadan Cadde ku yidhi Cigaal iyo wafdigeennii, "Hana soo raacina walaalayaal, hana soo raacina." Wuxuu ugu maahmaahay Aadan Cadde, laba qaawan isma qaado, dowladdiina dhista, dalkiina ku nagaada, Ilaahay horumar ha idin siiyo, annaguna aan hadda ku dadaalno laba dowladood oo walaala ah oo iska warhaya oo isu hiiliya noqono. Cabdilaahi goobjoog buu ka ahaa. Markii aanu inqilaabka, dareenka inqilaabka na galay, oo dareenku ahaa dowladnimada way luntay, fursadda ummaddu haysto waa yari, aan inqilaab samayno, dowladnimada soo celino. Korneylkii Maxamed Caynaanshe oo ogaa dareenka dadku inuu fog.
Dalkana wuxuu shaqaysanaya ka tegey baa wuxuu nagu yidhi, nagula tegay inaan Xamar tagno oo la kulanno Jeneraal taliyaha ciidanka. Xamar baan tagnay, waa aniga, Congo, Cabdiraxiim Cabdillaahi Ismaaciil. Daawud baan la kulannay, taliyaha ciidanka. Waanu salaamnay. Taagii buu nagu hadlay, taagii. Wuxuu nagu yidhi, waxaan maqlay saraakiil iyo Ingiriis iga tegay magaalada Hargeysa, iga tegay. Marka aynu iska naqaano, aan isbaranno, aan isbaranno. 5 minit baan, 1 minute meelaha aan u joogay. Waan la hadlay, waxaan ku nidhi dowladda waa qaadateen, hamba noogama jirin. Ragna tala kuma dhammaato. Xaashada isaa ku socoto, xaasho. Rag tala kuma dhammaato. Inaad wax walba qaadataan gooso oo hamba noo heli weydaan hamba. Waan ka soo baxnay, xafiis ku dhegan baa waxaa ku qornaa kama Talyaaniga, Capitano della Regione, oo abaanduule ah. Cabdilaahi baa yidhi, ma u galaa? Ma u galaa buu yidhi Cabdilaahi. Waanu ka diidnay. Waxaan ku nidhi, kii madaxda ahaa baa aragaya, naga dhaaf. Isagii baa qabtay handalkii. Ninkii gudaha ku jiray baa Prego, waa kama Talyaaniga tii ugu horreysay. Prego. Waan galnay. Halkaa waxaa fadhiya nin waraaq leh oo miiskiisu aan waxba oolin, warqad oolin, fayl oolin. Abaanduuluna ninka ciidanka ku shaqo qaba. Warqad quriba taalo, fayl ma yaalo. Ashtray sigaarkii buuxiyey iyo koob kafe ka dhamaaday oo yaalo. Ishaan ku dhufanay. Waanu yaabnay. Waanu salaamnay. Markaasuu daayey uu kursiga ka soo booday. Markaasuu ummaddii fiicnay, waa ummaddii gobta ahayd, dadkii difaaca beelay, dadkii wanaagsanaa. Wuu noo soo leexday, wuuna wada salaamay. Wuuna fadhiisiyey. Fadhigii noo diray. Intii aan ku yimid Daawud baan ku noqday. Wax walba waa qaadateen baan. Hamba noogama jirin. Sidaana ku socon mayso. Ragna tala kuma dhammaato. Marka dhamaystay wuxuu yidhi, dowladdii idinkaa keenay. Cidii khasabtay ma jirto. Idinkaa keenay. Waana la joogay dowladdii. Idinkaa keenay, waana la yidhi. Reer Talyaani. Soomaalidu ninka geesiga wuxuu yaqaan ninka maxaafad ku jirta. Kaasi waa fulay, geesi maaha. Geesigu waa ninka marka la ciilayo adkaysan kara buuri. Waa la ciilayaa, adkaysta. Anigu waa buu yidhi, geesinimada ku jirtaan ku adkaysanaya buu yidhi. Geesinimada ku jirta baan ku adkaysanaya oo aan maalinteeda ku sugayaa buu yidhi. Oo aan maalinteeda ku sugayaa. Anoo 60kii galay baa sugaya maalinteeda buu yidhi. Ilaa 60 baa ku yimid. 60 sano dambaa noolaanaysa. Hargeysa ku noqda, Ragga adkaysta, maalin baa idin soo mari, waxaana ka cabanaysaa wax ka qaban doontaan. Waan xasuustaa wuxuu darajada Cabdixaafid waa taariikhda geesi u jeeda xafiiska Daawud, geesinimadiisaan ku adkaysanaya oo haddaan maanta hadlo waa laga dagaalaamay. Markaan ka soo baxay baa annagoo aan nani la hadlin baan dib u eegnay xafiiska, aan waa ninka meesha ku jira muxuu ahaa. Waxaa weeye Cabdilaahi Konton taariikhtiisu waa markaan soo noqonay khilaafkii ugu horreeyay la qabsay dhexdeeda wuxuu ayaa madax noqonaya intaa labadaa wiil ee khilaafka. Waxaa loo bartay Cabdilaahi noo noqdo labadaa wiil ee khilaafku istaagayo aan madax ka dhiganno, waayo askartaa ku kalsoonay inuu ahaa furfuran, askarta soo dhaweeya, u dadaala askarta. Haddana markii dambe waxay noqotay inaan nin kale ka dhigno, Xasan ka dhigno. Cabdilaahi sanad iyo lixdaa bilood aan xidhnay wuxuu ahaa ninka ragga isku haya ee u sheekeeya ee ka farxiya ka ilowsiiya dhibaatadan aan ku jirno maanta, oo marna dareenkayga niyad marna ma gelin, waayo qadiyadda waa u dagaalamaysaa. Haddaad ku dhimatay haddii aad ka noolaataba waa caadi wey. Cabdilaahi markuu Cigaal u raacay Xamar, Cigaal wuxuu ku yidhi: 2 wiig ku har Xamar oo dareenka dadka ii soo ogow. 2 wiig kabacdi Hargeysa yimid, Cigaal buu warramay, wuxuu koonfureed ma ogola israac. Cigaal wuxuu yidhi: baarlamaanka u sheeg, baarlamaanka u sheeg, aniga mawjad baa iga hor timid aanan ka hortegi karin. Cabdilaahi baarlamaankiibuu u warramay. Baarlamaankii waxay u badnaayeen xaggaa in lagu biiro, may dhegeysan. Aniga iyo Cabdilaahi Aadan baa haddana la kulannay dhowr iyo lixdankii, waanu isu sheegnay. Waxaase wuxuu nagu yidhi: waxaa ii yimi niman israac doonaya oo markay soo hor fadhiisteen aan arkay inaanay ay ka maqan tahay dowladnimada, quruxdeeda, sharafteeda, haybadeeda inay ka maqan tahay. Waxaan jeclaystay inay dib u noqdaan oo arkaan dowladdu waxay tahay. Markay diideen waxaan ku yidhi: sanad baan maqnaanaya, anoo sanadkaa doonaya inay soo arkaan dowladdu waxay tahay. Wuxuu yidhi: israaca Soomaaliya iyo Soomaaliya aan loo miidaan gelin, maanta waxaad ku taamaysa dowladda idinka la doonaya, waa fashilanteen buuri. Saraakiil dambaa iman doonta oo idinkuna ku taamaya dowladnimo idinka luntay soo ceshada. Israaca Soomaaliya iyo Soomaaliya aan loo miidaan gelin baa aakhirka Soomaaliya burburin doona buuri, waqti kastaa gaadha. Israaca Soomaaliya iyo Soomaaliya aan loo miidaan gelin Kala qoran wax lagu heshiin waa aakhirka Soomaaliya uu geeriyooday. Marka Cabdillaahi Aadan hawlu qabto waxaa ka mid ah jaamacaddii Carabta, kaalinta weyn isagaa ka qaatay inaan jaamacadda galno. Waa nin wax qabadkiisa badnaa oo aan daalin, aan meel ku habsaamin. Habeenkii kale la hadlay, wuxuu ii sheegay inuu lugaha ka xanuunsanayo, weliba laga hayo. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan mar dambe u hambalyeynayaa ninkan waqti siiyey inuu Cabdillaahi wax ka qoro. Taana waa hambalyo. Xafladdan laga soo qayb galay sharaf badan. Waa nin u qalmo weeye Cabdillaahi, nin u qalmo, aan u qalmo weeye. Aniguna labadina waxaana saaxiiba oo isku xiran oo mar walba aan kala fogaanin. Habeen kasta waan la hadlaa. Had iyo jeer marka nin isku waqti haya waxaad jeceshahay Ilaahay caafimaad had iyo siiyo taama. Waayo wuxuu ku yahay sidii frontman xagga horka baa dufayska hore ku jira. Hadduu baxo waxaad dareemaysaa in adiga kuu soo xaggii hore aad gashaatay. Marka Cabdillahi waan duceeyaa. Wax siniinaan kala weynay. Marka waxa weeye Ilaahay waxaan uga baryaa Ilaahay caafimaad degdeg ka siiyo marka ka cabanayo. Waxaan ku leeyahay dee waxaan rajaynayaa aniga ku daydo inaan buugga dambe ee aan insha qori doono inaan wax badan Cabdillaahi ka sheego Ilaahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.